Walaal, soo caawi maamadani sida ay sadaqa kuugu noqoto, waayo markaynu iscaawino ayuu Ilaahay noo naxariisanayaa. Waa Maamo Fardoos Jaamac, waa maamo ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaanay korisaa afar carruura. Waxaad soo food saaray dunuufo ku gadaama nolosheeda. Maamadani waxay ka codsanaysaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Maamadani waxaa soo food saaray hooy la'aan iyo nolol la'aan. Maamadani waxaa hooy waa inay seexato bannaanka, waxaanay daris la tahay dhaxamaha dhacaya. Maamadani waxay codsanaysaa in hoy loo dhiso, islamarkaasina lasoo caawiyo. Walaal, soo caawi siduu Ilaahay maalinta qiyaamaha kuugu naxariisto.
Calaykum asalaam. Walaal, waxaan muslimiinta ka codsanaya, walaalahayga islaamka ee dal iyo dibadba jooga, hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyaan hudama haysto, carruurta wax la'aan, waxba ima dhigtaan. Dhibaatadayda hooyaan aan la koobi karin, annagu hooyo iska xanuunsanaysaan ahay, baahidayda Ilaahay baa dabooli karaa. Markaa walaal, walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa in walaal ii soo gargaaro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaalkaa oo baahan markaad wax siisid, adiguna mid ka badan ba Ilaahay ku gelinaya. Dhaxamaha dhacaya walaal, buste ayaan carruurta bustaha halkaa yaalla ayaan ubadkaa yaryar afar carruura huwiyaa, anigu maba huwadaba, iyagaan huwiyaa. Habeen iyo maalin ma seexdo, hooylaan baa igu daran. Waan shaqaysan jiray, waan shaqaysan karay, waan xanuunsaday, lafahay xanuunay, tayroon baa layga helay. Dhibaatadayda hooyo aan la qiyaasi karayn baan ahay. Walaal, waxaan doonaya inaad ii soo gargaartaan, haddaad raaxo ku huritaan ood walaal busteen huwanaysid, anigu waa dhaxamoonaya hooyaan kale walaal busta. Waxaan doonaya inaad ii gargaartaan, Ilaahay baa baahi dabooli kara walaal. Hooyo waxaan iska dhibaataysan, dad walaal caawin kartaa. Anigoo halkaa u hooyanaya ayay inan dar Ilaahay dariiqa maraysa ii yeedhay. Inantii baa ii timid, inantii baa jikadeeda ayaan jiifsadaa saddex waqtina siisa, iyadaa hawshan iyo waxaan iisoo qalqaalisay. Ilaahay mahada ka gaadho. Caruur waxaan haystaa afar caruura, waxba ima dhigtaan, wax la'aan. Inantaasan iminka aduu saddex waqtiisan jikadeeda seexdo, guriga ciiri ku yahay. Walaa markaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel aan golo u hooydo, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu daree ayaan walaalahayga islaamka ka codsanaya. Hooyo waxaan ahay xanuunsanaysa, aan shaqaysan kareen, wax la'aanina hayso, baryaduna walaal igu adag tahay oo Ilaahay wuu igu ogyahay. Ilmaha igu yar waa 4 jir. Waan shaqaysan jiray, shaqadii baan kari waayey, nolol maalmeedkaan ka soo saaran jiray. Walaal, markaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ayna ku dara. Walaal, waxaan doonaya inaad i caawisaan Ilaahay.
Halkan waxaa kuugu yimi mas-uuliyiinta ka socda ee xisbiga mucaaradka UCID, ee maxaad ka codsanaysaa iyaga?
Waxaan ka codsanayaa walaal inay ii gargaaraan oo ummaddana iigu baahiyaan sidii wax la ii tari lahaa. Hooyo Hargeysa ku dhibaataysan baana, Hargeysa joogta. Waxaan ahay gabadh muwaadin oo dalkayga joogta. Walaal, markaa waxaan ka codsanayaa in ummadda Ilaahay ii kacdo dal iyo dibadba oo lay caawiyo oo bere sidaan u geli lahaa muslimka sidoo kale noqon lahaa. Walaal, ayaan dadka ka codsanayaa. Ilmaha igu yar waa 4 jir, wax walba waxa iga daran hooyi la'aanta. Wax la cuno waa la iska helay, hooyiga ayuunbaa iigu daran kolley.
Fardowsay, dadku waxay isweydiinayaan carruurtani mee aabahood?
Waanu kala tagnay, shaqo iskuma lihin. Ilmaha igu yar waa 5 jir buu imika gelaya, anuu caloosha ku jiraanu kala tagnay. Wuu igu dayriyey, magaalada wuu iska joogaa, dadkooga waan la xidhiidhay, waxba way igu tari waayeen. Waan iska daala dhici jiray. Iminkana xanuun baa ii tan sheegtay, waan shaqaysan kari waayey, tayroon baa igu dhacay, codkaygu xitaa wuu isbedelay, lafoo dhan bay xanuunaya. Hooyo duruuf badani ka muuqata ayaan ahay. Walaal, waxaan doonayaa markaa in laii gargaaro. Waxaan u mahad celinayaa inamada halkaa igu soo booqday iminka, Ilaahay mahada ka gaadho, ee muslimiinta Ilaahay ii soo diray ayaan horta u mahad celinaya. Ilaahay mahada ka gaadho. Walaal, waxaan doonaya markaa inaad caawisaan. Aad iyo aad baan muslimiintayda dad wada dhasho baynu nahay. Walaaltan waa adduunya, waa laga tegaya, nina joogi maayo. Markaa nin walba wax bixisto, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaal, saasaan dadweynaha ka codsanaya, Ilaahay mahada ka gaadho walaal maca.
Daawadayaal, Fardowsa Jaamac waa hooyo ay iskugu darsameen hooy la'aan iyo caafimaad la'aan iyo weliba cunto la'aan ay cunto ay siiso ee carruurteeda. Haatan waxay ka codsanaysaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, islamarkaasina ay hooy ay dhaxanta ka gashay iyo dhar ay xidhataba ay soo siiyaan. Fardowsey, waxaanu rajaynaynaa muuqaalkaagaas inuu Soomaali badan iyo muslimiin badanba gaari doono, islamarkaasina aad caawimad badan ka heli doonto insha Allah. In ag taagan afhayeenka xisbiga mucaaradka UCID, Bilaal, islamarkaasina soo booqday hooyadan dhibaataysan ee hooy la'aantu iyo cunto la'aantu iyo weliba caafimaad la'aantu iskugu darsameen.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Aad baan uga xunnahay, waxaan ka xunnahay hooyadaas afarta carruura haysata, hooyada afarta carruura haysata ee dhibaatada halkaa ku haysato.
Ummadda Ilaahay isku ciqaabaya, dadna inay dhergaan oo afarta saddexda waqtiba cunaan, dadna ay Ilaahay halkaa ku noqdaan. Ilaahay isku ka cadaabaya. Ilaahay waxaan ummadda u baryaynaa meel kasta hadday joogaan in ay soo caawimaan oo ay dadku sakadooda wax ka bixiyaan, dadka ganacsatada, dadka caadiga ay sadaqad u baxsadaan. Waayo ma fiicnaan inaan dhergo, hooyana dhaxan halkaa ay ku disho iyada iyo carruurteeda, waa isu kan ciqaabaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in ummadda Ilaahay isu sakhiro oo uu isu mariyo burcad. Ilaahay inuu isu sakhiro oo boggooda burcad isu mariyo. Waxaan leenahay ummaddu inay soo caawiso ayaan ka rajaynaynaa. Qof waliba hadduu wax yar soo tuuro, uu soo caawimo, dee wax yar baynu wada qaban karayna, waa is caawin karayna. Laakiin haddii aynaan qofna uu dhergo, qofna gaajoodo, waa isu kan ciqaabaya. Saasuna ma wanaagsana. Liis dadka waxaan ka codsanaynaa wixii muuqaalka arkow inaa hooyadaa iyo afarteeda carruura soo caawisaan, waxna soo siisaan. Saasaan ka leenahay.